Waxaa weeye ragga halkaan fadhiya laba dowladood baa jirta. Midna waa administrationka lagu shaqaystay adduunku ku nool yahay, midna waa midda qabiilka weeye. Ragga halkaan fadhiya waxaa weeye ragga xukumay weeye, dadka xukumay geed xididlaama baxaa leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa ninka hadalkooda fudeed u qaato waa mahadsanta, ninkaan u qaadanin ee garta waxay ka hadlayaan laba goor baad mahadsanta. Labeentii Jubbaland boqorradii baa halkan fadhiya, waxay la hadlahayaan Xasan Sheekh Maxamuud. In madaxweyne lagu yidhaahdo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, labada aday ku taallaa. Taa waa saas. Hal la joojiyo ayaan ku raacsanahay ciidanka iyo dagaalka. Xasanow jooji. Waxaan leeyahay saan kuugu dhisnayna ugamaad ahan baynin. Laba goor baa halkan lagaa doortay, naf iyo maal badan yaa ku baxay. Haddii qabiil loo kaco kuwa aan anagu aan habeen aan naga xigno yaa lagaaga hiiliyey, xagee ku daadisa? Dagaalka jooji, ciidankana dib u qaad. Wixii hadal ana dowladdu ha wada hadasho. Taa waa midaas. Ta labaad, wiilaan aada u jecel lahay oo lexjecel badan naga hayso iyo suldaanku ka hadlay, faatixaan u maraynaa, habeenadana wuu iska imaan doonaa, waana is afgaran doonaa. Xamse waa lagula hadlay, tolkaa meeluu fadhiya lagama dhawaan dhowdo, tolkaa yeenku soo fiirinin, annagaada naga dhalataye xagga annaga soo fiiri, meel kale ha fiirinin. Taasaan ku dhihi lahaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabayn, waxaan rabaa haddii dowladnimo la waayo oo soomaalinimo la waayo, shalayba waa la kala dhaqaaqay. Odayaal baa ka hadleen, hal qoys baa Muqdisho o dhan xukunkeeda haystaa layidhi. Haddii laga maarmi waayo hadda qabiil loo hambaabacahayo oo laga maarmi waayo, boogtii Qalbi Dhagax baan ka bogsan laana Xamar laga dhoofiyey weli way nagu taallaa. Haddana Xasan Yaraa lagu wareegsay aan maqlayo. Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda Hiraab ee dhaqanka ama Mudulood. Ragga halkaan fadhiya waa ragaad istaqaanaan. Annaga waxaana ladahay, annaga kuumadaana la yidhaahdaa, saddex deegaan baan degannahay. Meel aan degannahay oon ummad Soomaaliyeed ku noolayn ma jirto. Waxaan rabaa waxa maanta taagan in wax laga qabtaan u baahannahay, oo in mankasta iyo caruurtu aynan si kale u fakerin. Masafta la hufginhayo ee xukuumadda hufginayso ee Madaxweyne Xasan uu hufginhayo, Hiraabow, Muduloobow, waana fiisa meesha salbaat qabta ninkaas. Maxamed Siyaad Soomaali baa riday, ma qabiil baa riday? Weliba annagaa gacanta annaga ku riday. Haddana wixii dalka ku dhacay waa la ogaa. Dalkii wuxuu noqday Muslim iyo Mareexaan. Waxaan idin leenahay madaxweynaha qabta, Hiraabow iyo Muduloodow, intaasayna dhihi lahaa. Dalku waa nabad weeye. Annagu haddaan salaadiinta nahay, dalka annaga layskuma diri karo, waana baxaynaa, dadkan u tegaynaa. Waxaan idiin sheegi haddaba, dhegaysta si fiican u dhegaysta, wax kuba waxaba isku ridaya ma jirto. Ama dad ha ugaadhsado ama meelaha la dhex galo. Raggi dalka xukumay waa kuwana. Haddana waa baxaynaa, reerahan tegayna iyo degmooyinkan tegayna, xabad isku ridi mayno. Marka ha ku khasaarin idin lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.